Hale, qolka fadhiga miyada adigu seexan jirin?
Waa seexan jiray.
Soto aniga la dejiyay, adigu waxaad seexanaysaa.
Meel un baa seexanaya, ama daaradda ama meel un.
Oo saa u seexan.
Qofka iskaabulada meesha doonuu seexan karaa. Waa ciidanka kale, ciidanka ma meel baa dhibtaa?
May, ma dhibto.
Iskaabulada iyo ciidankuna waa isku mid.
Adeer, iska rafaad, laakiin markaan isanlo waxaan oo dhan waad ka raysanaysaa.
Maxaan uga raysan waaye? Iskaabulo nolol maahee.
Maxaad samaynaysaa inaad la naxdeen?
Waxba dumaashi, waan iska yara sheekaysanaynin.
Labadiina ilma abti, waxaan sidhi sheekada iskugu kiin baxdaan.
Haa.
Maxaad igu yeeri weydeen? Ana sheekadan kasoo qaybgeli lahaaye.
Dumaashi, inaan mashquulsanayd moodaynay.
Haye, maxaad ka sheekeysanayseen? Iga dabageeya.
Waxaan ku sheekeysanaynay, u sheeg adigu.
Dumaashi, waxaan ku sheekaysanaynay.
Mise waad is ag fadhideen uun?
May, Nawaal baa rabta inay barato cilmiga xidigiska.
Kadibna?
Talooyin baan ka siinayay.
Se adigu cilmiga xidigiskaad barataa?
May.
Haddaa maxaad tala ka siin haddaadan aqoonba?
Sheekada nala gashay.
Kuwaa shiisan kuu goyn, wuxuu yaqaana ma lehee.
May, may.
Haye, yaraantiina iga sheekeeya, miyaad isla soo korteen mise idinka weyn baad isbarateen? Bal warkiisiiyo, maanta war baan rabaaye.
Waxaan isbarannay annagoo intaan dhar leeg.
Dharar la eg waaxay, maysan da'a jirin.
5 jir buu ka wadaa dumaashi.
5 jir dhehdee, kana bulaaqadii baa laga habaaraa.
Deris baanu ahayn, waan iska soo horjeednay.
Haye.
Marna gurigoodaan aadi jirnay, marna kayaga.
Fariido ii wada.
Maalin kasta dhuudhuumashan ciyaari jirnay aniga isagu, isku meelna waa ku dhuuman jirnay.
Runteeda?
Marmar bay ahayd laakiin.
Haye, ii wad.
Marka nala waayana waa iska soo bixi jirnay.
Kadibna?
Kadib waa dambe baanu kala guurnay, iyaguna magaalo kala degeen, anna xaafadii baan ku hadhnaa.
Waayahay.
Waa dhoweyd bay soo noqdeen iyagoo waaweynaaday.
Waa taariikh gaaban oo fool xun.
Taariikhaha dambe iyagaaba iska fool xun.
Iiga waran fanaankii, heestiiba dhameeyey?
May, wuxuu yidhi laynkii afraad baan marinayaa.
Gaabiya, isna bil buu haystaaye.
Waa lagaa macaaninayaa dee.
Inaan heesta ka hor umuli doono ma malaynayaa.
May, ku dhaqsaan dhahayaa.
Nawal kuma sheegin dee, Dayaxdan Rusha heestii soo wadaa.
Maahee.
Bahal heesoo saa laygu ammaanayo oo dhan kastaba leh.
Hambaliyo walaalo.
Odaygayga igu diray, ka sheekee.
Maasha Allah, odaygaagu ku jecel yahay runtii.
Haa, hooyo qolka ma hagaajisay?
Maantaan u hagaajinayaa.
Ugu dhaqso, war adna hooyo faraash u soo gad, waxaan qolka yaala kuma seexan kartee.
Haye, anaa soo gaday, mar dhawaan soo qaadayaabe.
Waayahay, sheekadiina iska wata, hana isku fogaanina.
May, may, xaasha. Anigu waan ka tegayaa gurigan.
Maxaa dhacay?
Tasawiyada imaan mayso.
Hadday imaanaysana?
Meeshadaana soo kumaad odhan hooya eedo wax gabadhan?
Haa, waan ku idhi.
Marka hooya meeda saxay ii tahay, markay timaado soo fashilmi mayno.
Waxa adigu ha ka biqin, anigaa dabaraya.
May, may, joogi maayo, waa hal mar ay tiraahdo gabadhan waayo.
May, adigu hawshaa ma igu dayn, anaa ku tusayo hooyo kuleh eedo.
Say ii dhahaysaa iimaba ahee.
Taa adigu ii daa, aniga shaqadayda tahay.
Arma wax suu qasmaan hadhow.
Anaa caqli haya.
Muxuu yahay?
Berri markay hooyo saa u timaado, intaysan ku salaamin salaanta kaga horree oo eedo ku dheh.
Waa caqli taasi.
Unkashana ugu dar.
Jaanis ay kugu hubsato haba siin dheh.
Haa, ha siin.
Waayahay, anaad igu ogtaa.
Waay, hadeerna orado, qolka hooyo u soo hagaaji, adna kana soo guur.
Haye.
Sirnaaga lagama salgaadhaad maqli jirteen, waxaad arki doontaan in sirta raggana laga salgaadhi doonin.
Ku soo dhowaada Faseex Phones. Faseex waxay idiin haysaa agabkii tiknolojiyadda oo dhammaystiran, sida iPhone-adii, Samsung-yadii iyo Infinix. Meeshana kama maqnaa galalkii telefoonada oo aad u qurux badan, kuwaasoo iskugu jira rag iyo dumar. Waxaa kaloo ka maqnay qaybtii farsamada, waxaana lagugu dayactirayaa iPhone-kaaga hardware ahaan ama software ahaan. Faseex Phones waxay kugu taallaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan kasoo horjeedka dabaqa Wadhacda.